Gaalkacyo waa mid ka mida magaalooyinka ugu kobaca korriimada badan. Waa bartamaha waddanka Soomaaliya, waana xudunta dhallinyarada Soomaaliyeed. Kobaca iyo korriimada ka socda waa mid ballaaran. Warbixintan oo aan ku eegi doono heerarka kobac dhismayaasha magaalada Gaalkacyo, taasi oo tusaale wanaagsan u noqon kardha fikirka mustaqbal ee laga haysto magaalada. Marka loo eego magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxa ay ka mid noqonaysaa meelaha ugu kobaca badan dhanka dhismayaasha. Muuqaalada idin hormaraya waa dhismayaal si gooni ah ay u dhisteen shirkado iyo shaqsiyaad gaara, waxaana taasi feer socda mashaariicda dadweynuhu maalgelinayo oo ay muuqda u yihiin waddada weyn ee halbowlaha magaalada, isbitaalka weyn, isbartiinka, masaajidyada iyo xarumaha dadweynaha. Cabdiqani Maxamed Faarax waa agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Waxa uu inoo sharaxayaa isbeddelka dhisme ee magaalada ka socda.
Farqi weyn baa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa waagi hore bishii oo kale in la dhiso 10 guri ama 15 guri oo ah ugu badan tahay fiiladoo kale, laba qol, hal qol, saddex qol, adigu fiilo un ay ugu weyn tahay. Laakiin hadda wax badan baa iska bedelay dhismayaasha. Waxaa laga yaabaa bishii oo kale in la dhiso 70 guri, 60 guri oo ah 20 ama 15 ka mid ay yihiin guryaha waaweyn oo dabaqyada ah iyo goobaha ganacsiga lagu ganacsada ah. Saasay markaa ay ku kala duwan yihiin.
Dhismayaasha haatan ka socda Gaalkacyo waxaa sabab u ah deganaanta iyo habka dhismeed oo dib loo hagaajiyey, sida uu mar kale sharaxaya Cabdiqani.
Degmada Gaalkacyo marka loo eego sanadihii hore wax badan bay kaga duwan tahay. Kobaca dhisme aad buu u socdaa, taasoo ay kaliftay wadooyinka iyo town planka kusoo siyaaday magaalada sanadihii lasoo dhaafay ama muddooyinkan dambaba, taasoo kaliftay in qof walba uu mataqaanaa isbedelo marka waddada kusoo beeganto qofka booskiisii ama gurigiisii. Guriga qiimihiisiina wuu isbedelayaa, booska qiimihiisiina waa isbedelayaa, qofkiina lexjecel aan hadda ka hayn baa ka haynaysa. Marka waxay noqonaysaa qofkii boos ku lahaana inuu booskiisii dhisto, qofkii guri ku lahaana laftiisa inuu gurigiisi dayac tirto oo uu sidii hore ka bedelo. Marka aad bay uga duwan tahay sanadii hore marka lasoo eego. Kobaca ah dhismayaashuna aad buu u socdaa.
Isbeddelka iyo weliba qurxinta muuqaalka guryaha soo xoogsanaya, habka loo wajahayo iyo sida lagu gaaray waxaa sharaxaya Injineer Cabdiqani Faarax Cabdulaahi Yariisow. Hal abuurka iyo waxbarashada dhallinyaradu waxa ay beddeshay wejiga dhismayaasha magaalada Gaalkacyo.
Haddaan qeybta anigu professionkayga ah oo constructionka aan ka hadlo ama dhismaha, run ahaantii magaalada waxaa iska bedelay waxyaabo badan dhanka dhismaha markay yimaadaan. Tusaale ahaan guryahoo kale waxaa soo baxay rag badan oo dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo maskax fresh leh oo soo kordhiyay designo cusub. Qofkii meeshii markii horeeto uu guri loo dhisi jiray uusan hore u arag, uusan garanayn, oo lagu diyaariyey meesha markaas siteka, hadda waxaa yacni la gaaray in dadkii qofkii gurigiisii isagoonan weli la dhisin oo la taagin la tuso, la dhex geeyo, la yidhaahdo halkan waa jikadii, halkan waa qolkaagii jiifka, halkan waa master bathroomkii ama suuligii jiifka, intaasoo qol buu gurigaaga ka kooban yahay. Qofkii yaa asagii oon weli aanan maaragtay gurigii la dhisin in wixii uu rabay laga haqabtiro oo la tuso oo la dhex geeyo. Markaas kadib qofkii asagoo qanacsan haddana loo sameeyo qiimeyn guud oo qarashkii guriga uga bixi lahaa ah oo dhammaystiran. Markaasna maaragtay saas qofkii asagoo haysta gurigii uu dhisan lahaa naqshadiisii iyo wixii uga bixi lahaa markaas gurigii uu ku bilaabo. Halkaa waxaa isbedelay aragtiyadii hore oo ahayd in maaragtay guryaha magaalada oo dhan naqshadahoodii ay isku mid noqdaan. Sababtaa waxa weeye dadkan injineerada khibradda wax ku dhiso oo kale, dee guri la dhisay oo kale baa guri kale laga ag dhisayaa oo lamid asagii. Marka taa waxay keenaysaa in deegaankii aysan naqshado cusub oo maaragtay qurux badan aysan imaanin oo isku wada mid noqdo, isku wada ekaado. Marka dhanka guryaha markii la yidhahdo waxaa iska bedelay qaababkaas. Waxaa kaloo soo kordhay maaragtay in oo dhalinyarada maaragtay waxbaratay iyo dadka horumarkay gaarayaan la socday in magaaladii maaragtay bilicdeedii ay kor u kacdo, sidii in naqshad dib loo naqshadeeyo ganacsiyadii, kaalmihii shidaalka, Laamiyadii, waxaasoo dhan waxaa ka qayb qaadanaya injineerada academiga oo soo baxay oo dhalinyarada ah oo wax soo bartay.
Ugu dambeyn, isbeddelka iyo kobaca ku yimid magaalada Gaalkacyo waxa uu muujinayaa inay jiraan ifafaallo xoog leh oo muujinaya halka mustaqbalka u socoto magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Najmo Aadan Maxamed, waxaa duubaysay Sagal Siciid, waxaana idiin farsameynayay Mustafa Xaarin. Inta aan warbixintan oo kale ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.